Madaxtooyada Somaliland waxay si rasmiya shaaca uga qaaday in afaafka hore ee wasaaradda isgaarsiinta laga dhisayo goob ay fadhiistaan mas-uuliyiintu xuska 18-ka Mey, waxaanay caddaysay in ay ka guurtay goobtii hore ee afaafka madaxtooyada. Haddaba sababta arrintaasi keentay, agaasimaha madaxtooyada Maxamed Cali Bile ayaa caddaynaya.
Horta runtii dan qaran baa looga baahday. Waxaa laga dhisayaa tarabuun ama barxadda salaanta lagu qaatay 18-ka Mey, waana meeshii ugu habboonayd. Marka horena waxay ahayd meel ay leedahay wasaaradda isgaadhsiintu, hanti qaran bay ahayd. Dadkii degganaana way garowsadeen in maanta loo baahday. Markay dee danta shakhsigaa timaaday, markay danta qaranka timaada, ta qarankunbaa sarreynaysa. Taasaana la isku raacay, iyagana waan isku waafaqnay. War waxaan idinla qaban karna waan idinla qabananaa waan nidhi, waxaan idinku ambabixin karna, idinku rari karna waan idinku raraynaa. Dee iyaga laftigooduna marka waxa dadku si waaqaca u wada hadlayo ee aanay xumaani ku jirin, niyad samina ku jirto, dadku waxa kastoo adag waa laisku qaabilaa, waana laisku aqbalaa.
Madaxtooyada horteeda ayaa markii hore madaxweynuhu ay dhimiga fadhiisan jiray. Hadda waxaa la leeyahay wasaaradda isgaarsiinteed la timaadeen, ayada lafteeda waa is haysaan oo muddo dheer ayaad ku jiitamayseen inaad goobteeda ka dhigataane, bal ka waran.
Dee horta waxa weeye, wax kastaaba siday wax ahaan jireen un ahaan maayaan. Sanad kastaba sidii ay wax ahaan jireen wax kasii qurux badan baa la rabaa. Barxad ballaadhan oo qurux badan oo tarabuuna oo 500 oo qof fadhiisan karaan oo sawir wanaagsan ka soo bixi karo, qarannimada haykalkeedii ka soo bixi karo, dee wuu ka fiican yahay meeshii yareeda hore ee laga dhigi jiray. Waxaa laga yaabaana 2-3 sannadood dabadeed meel meeshan ka sii wada qurux badan in aynu iskugu tagno in samaysano. Marka wax ishayna ma jirtee, maalinba wixii kasii qurux badan halkii yaallay wax kasii wanaagsan ayaa la rajaynaya, saasaana loo.
Dhinaca kale, agaasimaha madaxtooyadu waxa uu xukuumadda ka difaacay wararka sheegaya inay xoog kaga qaadayso dadweynihii degganaa goobta madaxtooyada cusub. Waxa uu sheegay agaasimuhu in dadweynihii halkaasi degganaa badankoogu ay halkaasi iskaga guureen. Waxaanu sheegay in shakhsiyaad, waa sida uu hadalka u dhigay ee koobani, ay halkaasi ku hadheen.
Runtii way jiraan dad meeshaa laga raray, waana dad aad u tiro badan. Buuqaad maqlaysaana de waa uun malaha maalmahan dambe kooban uune, dadkii caadiga mar hore kaanba baxeen oo dee 30 le, 50 le, 60 qof leh. Dadka intiisii badnayd yaan ku odhanaya 99.9% dadkii meesha lahaa ee loogu tegey ee lagala wareegay way anba baxeenoo salaan baa lagu kala tegey. Kolley markaa dee waxaa sii joogay guri baa kusii hadhsanaa meesha. Gurigiina dee saaku ayaa laga raray meeshii. Dee waa deerka xukuumaddu leedahay, waa deerkaa qaranku leeyahay, waa deerka loogu talagalay in madaxtooye qaran laga dhiso. Dee sidaasaan anigu ku oga. Horta qays reer dalmale meesha waxaa le baan ku idhi ummaddan oo 50, 72 qof baa ayaa meesha deganaa. Cid wax loo ballan qaaday ma jiro. Haddii cid wax la tarayana waa wax dadkaasoo dhami uu siman yahay. Wax qof gaara oo loo ballan qaaday ama shakhsi gaara loo ballan qaaday midna ma jiro. Dadku uu siman yahay, ummaddu way siman tahay.
Agaasimaha madaxtooyada Somaliland ayaa tahay. Xisbiyada mucaaradka oo hadlay madaxweynaha waxay ku eedeeyeen inuu si dad shacaba xoog dhulkaga qaadayo. Agaasimihii madaxtooyadaas, maxaad arrintaa kaga difaacaysa?
Ummadda marka ciyaaraha feedhka la ciyaarayo, wax suunka ka hooseeya layskama feedho. Madaxweynaha waa madaxweynuhu male, dhulka qarankaa leh. Qaranka markay timaadana imika waxaabaad ka hadlaysaa dhul bannaan oo qaranku leeyahay. Gurigaaga hadduu qaranku u baahdo uu kaa qaadi karaa, sharciga xeerkaa dhigaya, dastuurkaa dhigaya. Marka adigu dhul bannaan baabaad ka hadlaysaa buurahe. Marka cidnaba xoog lagagama qaadin, laakiinse qarankiibaa u baahday. Maadaama uu qarankii u baahday dhulkaasi, qarankaa qaatay, qarankaa leh, ummaddaa leh. Madaxweynena male, wasiirna male, shakhsi kalena male, qarankaa iskale. Maalinta inagu ka tagna dunidana, haddaynu dhimanno iyo haddaynu ka gabownno iyo haddaynu dowladda ka tagnana, ciddii inooga dambaysunbaa u hadhaysa. Marka waa hanti qaran ee hanti shakhsi qaatay kuma.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.